Ay seexanayeen Maxamed Siyaad Barre baad cagaf cagaf wadata, hantidii astaantii qarankaad u wadatay. Yaa dowlad u tahay? Yaa dowlad u tahay? Ma afarta habrood oo dhilooyinka oo Xamar wareegayaad mooday? Annaga indhaha beelana lahaa, annagaad mooday inaan ku nacamlaynayno. Adeer, dalka waa la wada leeyahay. Haddaad diidaanna waddanku waa kala go'ayaa. Anaa caawa idin leh. Habara inta laami martay waxay leedahay inta shalay halkan homeless ku eeydo nolosha oga dhacdo. Anugu aan soo arkay qaarkood Xasan dal xoreeya waa siilkiinuu xoreeyey, siilkiinuu Xasan Sheekh xoreeyey. Naagaha dhilooyinka ahoo kooxaha loo dhiidhiibaya iyo Xamar wareegaya, siilkiinuu Xasan xoreeyey. Dhilooyinyo isku tegay. Anaa idin caayaya. Car mar dambe habarteena soo habaarta. Car istubrin dal xoreeya waaye, madaxweynihii waaye. Waa afar habrood oo ilma adeeradiis. Caqliga ma barxayaan. Markaasay aniga waxay rabtaa inay dowladnimada ayada igu shubta, ayada waxa ka dhici guuxaya iyo corruptionka ay ku jirta. Waxay rabtaa inay aniga igu habaartay rabtaa. Indhaha ka dhaca dheh. Qoladii Xasan diida, Xasan annagaa diidan. Ismii naayaada waa naagaa Xamar joogo dhilooyinka oo Xasan Sheekh ilma adeeradooda annagaa diidan. Maxaa ka bedeli kartaa naayaada? Silkiinuu xoreeya Xasan Sheekh. Dhilooyin yahow isku yimidoo wada aqusanaasiinta dayuusiinta ah. Carar habartee dambe mar dambena soo habaarta. Carar anaa idin caraadiyey. Indhaha ka dhaca dheh. Dal xoreeya, Xamar nabad waay. Xamar naayaa shabaabaa jooga. Shabaab Xasan waa shabaab, wallaahi waa shabaab oo bilaahi waa shabaab. Hadduu Dhuusa Mareeb shabaab kula shiraya Xasan Mooryaan. Waddanka dhan waxay kaa dhaadhicinayaan habar iyo nin inay ayagu keligood ay leeyihin. Haddii intaa hal family isku raacaan, anigina adeerkay ma taageeri karin. Afadaali gabar shisheeye inay taageertaan naayaa la qaatay. Anigoo kalaa la raba naayaa inaan taageero. Shalay markii aan annaga kii kan ka horreeya aan taageerayna, naayaada ma idin habaari jirna annaga? Adigoo wada sulmi diyalaad meelaha ka wada dhawaaqi jirta, naayaa ma idin habaari jirnay? Naayaada nama habaari kartaan. Istubrin akhlaaq iyo laba dacas aan qabin baatiina. Wadada naayaa edab iyo asluub ku mara. Kulligiin, kulli waxa meesha jooga dhan wada shabaab weeye. Habar kasta waa ordaysaa, asay adig kugu soo saan tiranaysaa. Naamaa qaranka naga iibisaan? Dad qaranaysaan maad ka iibisaan dadka hantidii ummadoola dhacaad naayaada dhuuqdaan. Labadiina habraada laamiyada wareegayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caydiinaan waxaan ka helon ku faa'iidaba caydiinaan laga arkaa. Qabxadayow isku tegay Xasan Duuflaal wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga male. Array dayhe aniga in lay caayahe. Aniga haddaadan cayda u adkaysan karin, way ad xilka usoo dooratay? Soomaalida ku dooratay saxaawa xaggee joogaan waryaa? Aw Soomaalida ku dooratay dayuusiin waxaa ku wada doortay alcoholic ah iyo habre dhilooyina. Waryaa ku wada doortay? Yaa ku doortay? Ma Soomaaliyaa ku doortay caawa? Soomaalida ku doortay xaggee joogta? Doorashaa la dhigaa, doorasho lama dhigayo abadan. Teendhadan ku xaroorayna. Otherwise haddaa diiday, Puntlandna caalamkaa aqoonsanaanaya, waana ay go'aysaa. Somalilandna waa go'aysaa. Bannaankay wada taagan yihiin inay go'aan. Koonfur Galbeed ilaa Jubbalandna waa laysku xiraya, dowlad baa laga soo saaraya. Cid idinla noolaan karta lama arkayo, cid wax idiin sheegi karta. Guryihii baad baabi'inaysaan, hantidii baad baabi'inaysaa. Markaasaad waryaa annaga masaajid inta noo istaagta waxaa leedahay dalka waxa waayahe, dalka waxa waayahe, dowladnimada waxa waayahe, dalkaa wada leenahay waxa waayahe. Been baad isugu sheekaysa, been qabuura fage. Waryaa, haddaad shabaab la dagaalamaysid, kuwa caawa Puntland ee Daacish la dagaalamaya waa wiilal Soomaaliyeed. Libintaad ayaga u quri waysaad, annaga waxaad nagu riboolgaraynaysaa wiilalaad shalay adoo Wisil taagan aad layd adeeraan u ay, wiilkaan Xarar Dheere jooga, wiilkaan Ceelbuur jooga adeeraan u ay, oo shabaabnimada adiga afkaaga aad ka qiratay. Bad annaga waxaad rabtaa inaad caqliga noogu shubtid inaan annaga adinka idin raacno. Waryaa, kan buuraha ka dagaalamaysa wiil Soomaaliyeed maaha? Sow dalka iyo ciidda iyo calanka xaq kuma lah? Sow looma wada sinna? Maxay tahay dowladnimada aniga adinka keligiin ay iga dhaadhicinaysaan? War caawa maxaan ku haysanaa dowladnimada Soomaaliya taalla? Nin wasiiroo ilmihiisa Ingiriiska joogana dad masaakiina canshuurtii laga qaaday iyo guryihii laga qaaday, wuxuu ku leeyahay aniga caafimaadna iguma lihidin, iskool bilaashana iguma lihidin. Dowladnimada haykalkeeda intaad ka barateenna waa intaas. Mooryaan isku wada tagto waxaad tihiin aan dowladnimada haykalkeeda garanaynin. Ilmihiisna halkaana iskoolla ka wada dhiganayaan iyo jaamacado oo canshuurta waddanka ay ku wada dhiganayaan. Dad masaakiina inta la kor tagana waxaa lagu leeyahay naguma leh, waana wasiiraa lagu leeyahay. Mooryaan mooryaanu dhasho isku timid baa tiin. Xaaraan yahay, xaaraanta wada cuntaa. Habartu waa ordaysaa oo ninku waa ordayaa oo ayaga dhan waa wada ordayaan oo odaga xuurtaysan Waa ka soo xirmay caalamka uu joogay. Wallaahi Xasan Muqallas Shabaab inuu yuu caalamka xataa uga tiimbaraysanya. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Maalin Masar usii orod, Masar buuna raba dalkan inuu keeno. Ma keeni kartida intaas lagu hayaa. Maxaad haysaa ood la joogtaa masaajidka? Markaasi dadkii saa u dhegaysanaya waa hogan yihiin. Wallaahi baanan iyo billahi inta ku imaadaan intaa in la ku weydiiyan, intaa in la naagta ku weydiin lahayd inaanan ahayn. Waa ordahaya, waa hiiganya. Ha, dalka waxa waaye waa la wada leeyahay. Dalka waxa waa dil dadka la wada leeyahay. Waay aad cagaf cagafka u gelisa dalka? Waay aad qabuuraha eelu qubuurka aad u gadgadanaysa? Waay maytida aad u fogaysay haddii dalka la wada leeyahay? Waay aad suuqyada iyo hantida u gubtay haddii dalka la wada leeyahay? War dalkula ma lihin, laydlamana yeelan karo. Caawaad Dhuusamareeb waxaad ugu shiraysaa, Hawiye ahaan ugu shiraysaan, dowladdana waa la wada leeyahay, had iga iibinaysaan. Ha, Somaliland waa in la kala tuuraa, Borame loo kala tuuraa, ha kuwaan kale artigan waa in la isku diraa, mahan iyo mahan waa in la isku diraa. Maxaad ka shaqaynaysaa adoo 70 jira? Maxaan kaa qoraa? Ogaadeen iyo Mareexaanka waa la isku dhifaa, mahan maamul goboleedaa laga samaynaa. Maamul goboleed aan meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan jirin baad ummadda islaameed waxaad rabtaa inaad iska horkeentid. Qabyaalad baa waryaa kugu duugan. Diidayna qabyaalad, qaran iyo qabyaaladuna meel ma wada galaa. Waryaa, caawa gal muranta aad dhex fadhidida, aad dhex joogtid, hal Dhuusamareeb keliya ka dhisan. Haye, xaggee kaloo dhisan? Dalka dhan adikaa wada Shabaab oo haysta. Hubkii caawa waddanka uulaa dowladdu ay lahayd. War caawa wiilka buuraha ka dagaalamaya hubkuu Xasan caalamka uu keenay oo yaallo ku jiray, sow inuu wax ka siiya lama rab inuu geeyo. Baasaboorkii baad waryaa u diiday. Markaasaa wiilka Itoobiyaanka baasaboor uu dhibay ay ku dhoofaan wiilashayada dhaawaca. Dowladnimada marka aan idinla leena sa inta meel istaagaan ay kuleeyahay dal xoreeya, dalkii xoreeya, Xamar nabad waa Xamaraad moodaa. Dalka dhanba Xamar inuu yahay moodaan. Dhilla kuuliga isku wada yimid oo dhilooyinka habraha ah Xamar keliyaad moodaa inay dowladnimadu ay tahay. Aawa caalamka waddanka dhan oo intaa leeg maxal Xamaraha oo laydinla noolaan waayey, oo koobka biyaha laydinla cabi waayey, oo ummad islaan inaad ku maqantihiin ma ogi dan kale aad keeni weyseen. Qarankii baa la idin dhibo, waana wadi weyseen. Caawa Hawiye waxaa loogu shirayaa, ii sheeg, Dhuusamareeb. Dowlad baa noqonaysaan marka anna dowladnimo shaatigeeda inta ii gashataan oo calankan la ii gashto, aa habartii halkaan ka tagto homelesska ayadoo anigu aan soo arkay foolxumadeeda iyo labisxumadeeda, aa inta meel loo dhibay waxay leedahay Xasan dal xoreeya waaye, dal xoreeya waaye, ina adeerkay waaye, ina adeerkaa naayaa xambaaro, ina adeerkaa caqli lama joogo, adna caqli lama joogtid, adna caqli naayaa lama joogtid. Ina adeerkaana waa tanag rawrawle, rawrawdaa ka saacad ah. Markaasuu anaga wuxuu namoodaa injection inuu inta nagu dhifto. War ma sixirinin, ma sixirinin. Waryaa annaga qabyaalada xunoo kaa uraysana. Waryaa anugu gal muranta aad joogtid iyo meesha aad la joogtid dad baa ii wada jooga. Daaradhe sanadkan ayagaa sii orda. Haa la samayha, maxaa la samaynayaa? Qasban annagaa teendhada lagu tegaya. Ninka soo baxayana waa Siciid Ayeeyo. Guri allaale iyo gurigaad qaadateen ee mooryaannimo aad ku qaadateen, hanti qaran ee la wada leeyaana bartoodii baa lagu soo celinaya bartoodii. Otherwise haddaad diidaanna caasimadaa la wareejinaya, waa lidinkaga kala dhaqaaqaya. Qashin fooqal qashina baa tihiin oon dowladnimo haykalkeed garanaynin oo nidaam garanaynin. Laba nin oo ilmo adeera isku jawaabaya. Shala maxay ahay Faqi Madax Kale? Shala muxuu ka ahaa Galmudug? Wiilashayda markay Shabaab la dagaalamayeen ninka Shabaab hubka u geynayuu ahaa. Shalay Puntland ninkii usii ordaya hubka ka soo qaadanaya asagoo ahaa. Maalinna wuxuu la joog wasiirka amniga asagoo ah. Maalinna wuxuu aadaya kuwii Sunna Wal Jameeca maaliyan, odayaashii subaglayaalu ag fadhiyey, dufanlayaal buu ag fadhiyey asagoo wasiirka amniga lagu magacaabaya, hubkana Shabaabka u geynaya. Markaan anigu la dagaalamaya saako marka wuxuu leeyahay dowladda qofkii yidhaa waa loo tagaya, waa laga hortagaya. Ina adeerkiis iyo isagaa isku jawaabaya. Aniga inteen jooga kam shuufnaa u yiri maraakiib macaadallahi wuri waxaa laga soo amrayaa Dhuusamareeb. Waryaa u jawaab, la u jawaab. Asiga leeyahay yuhuud maatiina ka dhacaysa, yuhuud maatiin maxaa ahaydeen marka shalay dowladnimadiisu adinkeeda kamaanaan hayn weyn. Jirac iyo jareer saan u dhanna aan wada rabnay. Kii meesha jooga doqonka ahaa, heer iyo ceer iyo xume, sow annaga adinka idinkama anaan reebi weynin. Saaka marka maxaan idinka qoraa? Maxaan idinka qoraa saakay? Ilma adeer baad wadatiin, anaa idin leh. Cid idinla noolaan karta caawa oo koobiya idinla cabi kartana kuma jirto. Niman raysal wasaarayaal soo maraa saaka wada cabaaday.
War ma shalaa fayoobaydeen oo saakaad waalantiin mase shalaad waalaydeen? Wardaaya dalka, wardaaya dalka, halkaa ku booda, halkaa ku booda, halkaa ciidanka baaba ayuu ku baaba'ay, dalka baaba ayuu ku baaba'ay. Kuwa la iska horkeenaya maalin walba la dilayo, yaa loo raacanayaa? Yaa qaadanaya responsibilitykeeda? Wiilasha baaba'aya yaa qaadanaya responsibilitykeeda? Caawa cadow lama dagaalamayaan, mid walba midka kalea lagu soo celinaya inuu asaga isdilo. Xasanna waagu yimidaan idin iri, dowlad aad macaashtaan iska daaya, hadduusan qaacidi ka karin oo ciidan uusan baabin kab aniga wax igu siiyey. Habeenkuu Xasan yimid baan idin sheegay. Caawana Dhuusamareebuu qabiil la fadhiyaa. Ha Puntland, Puntland he Cali Xoosh, odaga xumo kintirka ahaayo xanyaha kubaafka weynaayo joogay, ii sheeg, wasiirka arrimaha gudaha miyuu ahaa? Ay waxaa leeyahay asagaa loo diray he, ina diyaanaa loo diray. Haddaan he jagada waa laga qaada, kuwa kalea loo dhiibaa, Daarood kaloo carcartiyaa loo dhiibaa. Caawaa la idinkugu shirayaa, caawuu ku shiraya ilaa xalay. Iyo Puntland in la baabi'iyo waaye, asagu baabi'is ma ahane, waddan nabad ah ma arki karo, laakiin Puntland ma baaba'ays, wallaahi oo bilaahi inuu Ilaahay baabi'iyo mogiye. Aadana ban inta fariistaan ku Dhuusamaree fariistay inuusan waxba ka bedelayn. Waxaad jealous ka tihiin anu waan garanayaa, Saciid Cabdullaahi Dari baad jealous ka wadatiin iyo Puntland isku tashiga isku tashatay, haykal dowladnimo bay buuxisay, salkana u saaran tahay. Wallaahi waa magaca Ilaahay iyo bilaahi inay go'do intaasaa wallaahi ka xigta oo bilaahi. Caalamkuna waa rabaa laydinla noolaan waa dameer farow baatiin, laydinla noolaan waa habartii miyaa suuqa maraysa markaasay inta dircasaa ugu dhegtay annaga nagu dhaga hadle huu dalkeen wada leedahay. Haddii lee dalka caawa Puntland la yidhahdo, kulligiin soo baa idinku kacaya. Ha ha, waxa waaye, ha ha ha, dalka soo ku yahay. War aan kula noolaado, kulama noolaan kara, aan kaa tago waa kugu dhegaya, maganad baan ku ahaanaya. Masayr fool xun baa idin galay. Naagaha jaqafiya la siiyaa markay masayra, laakiin nin ninka masayray cid garan karta male wax la siiyo. Waxaad ka masayrtaana Siciidani baad wada baaba'aysa. Hay, Axmed Madoobaa lagu duulaa, waa la keena. Maxaa u keenaya markaa keenaysa? Axmed Madoobe dalku wax ku leeyahay, dalku wax ku leeyahay Axmed Madoobe. Anu dadka sidayda siyaasaddan isku ceyrsanaa, qof shisheeye iyo markuu soo galo iyo qofka sokeeye markuu soo galana, kan sokeeye si kasta haddaan isku necebnahay waan raacaya. Axmed Madoobe intaasoo sanaan waxaan lahaa war dalka iyo dadka, war dalka iyo dadka, laakiin caawa adigoo Masaari wadid iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa dhiiggayga, isagaana fadhiyaya. Xasan maxaa ka bedeli kartaa marka? Ma waxaad mooday odagaan maskiinka Sambaraako oo caawa aakhira iyo adduun midu jooga aan la arag, caawa dalkii shalay quruxda badnaayo loo dhiibay maarteen adigu Itoobiyaan bisaa difaac ku jiray. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Koonfur Galbeed oo dhacaawa saasay u haawanaysaa. Laba habeen inuusan Sambaraaka uusan Koonfur Galbeed seexan karin laba habeen. Waa cararaya, waa jaraya. Hadda Dhuusa Maree markuu kasoo noqdana wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa he la igu dhegayo, caalamkii ah igu dhegan. Xasan caalamka iyo shaqsiga Soomaaligaana caalamku ka baqaa, sirtay ka hayaana waa sirta lalahay kaniisaduhu u geli jiray. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Caawa fariisa hadduu yidhahdo ninka xiirano labada lugood bu isku waa dhiidhiibsanaya, sidii gabar yaroo hadeer la guduusaa u dhiidhiibsanaya. Haddii aan anagu nidhaano war waa sida kada hee waxa waaye.